Soo noqdo maas kaaga dhigtay.
Labaad Aa balukaadiniyo qof labaad oo Garxajisa oon isaga hayn ma sharaxnaanayo. Allahu mustacaan. Habara walna waa kan dee maka si kastoo magaranaysaa, wax kastoo wanaagsan siiyey iyo meel kastoo wanaagsan. Eeg hataa Samaroonka daadig Arab waa kan waxqabadkii iyo ballanqaadkii uu u qabtay u fuliyey. Hadhow tooli Garxajis nin ah oo sharaxani oo nin labaad aanu raacsiisanayn, dee nin kale aniga ilama aha nin Garxajis isagoo sharaxan yabuu nin kale u codaynayay. Ma laga yaabaa inay laba gelinka hore uu soo baxo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi?
Horta waxaasi waa waxa weeye waxyaalaha Huura isugu sheekayso. Huurana waxaan kula talin lahaa inay marka hore soo cadayato oo ay talada Jamhuuriyadda Somaliland indhaha eegto, soona fooldhaqato. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, waar Somaliland iyo Cabdiraxmaan way isbarteen, wayna is akhristeen. Garxajis iyo Cabdiraxmaanna way isbarteen. Marka ciddii u codaynaysay baa la isweydiinayaa. Cabdiraxmaan intii u codaynaysay bannaankay taallaa, xisbigii dhammaa waa la dareeriyey. Maanta u dambeysay shirar qabsanayeen kuwii Hargeysa joogay. Marka Cabdiraxmaan iyo ummaddani way kala dareereen. Cabdiraxmaan iyo Arabna way isbarteen. Waddadii Balligubadle ayuu sanad dhan nus kilomitir la daalaadhacaya. Gadabuursina wuxuu kaga helay codka, dastuur baan idiin furayaa oo xildhibaanada 13-ka ku lulooday Somaliland baan idiin kordhinaya, reer Gabileyna gobol baan idin siinayaa buu ku yidhi, waddada Bakina 100 cishaan ku dhammaynayaa buu yidhi. Cabdiraxmaan buug buu qoro, ballamuu galay. Garxajisna saaka khasaaruu taagan yahay, nus kilomitir wadda a looma dhisin, sanadna wuu dhammaaday. Mid waa 200 oo kilomitir. Taa Xamarna waxaan filayaa inuu ololaha ku raadinayo inamadayda xaggaa jooga ay noo soo direen. Marka Cabdiraxmaan yacni shalay waxaa lagu doortay xal inaan dagaal sokeeye dalka ka dhicin. Maanta maxaa lagu dooranaya? Ma buur baa la fuulayaa? Ma ciyaalkaa la odhanaya xabadda isu dhiga? Ma ahlu naar baa tiin baa beelaha lagu odhanaya noo codeeya? Ma saare halgan baa la kudaa baanu cod ku helaynaa? Maxaa lagu helaya? Shalay waxay ahayd xal inaan dalka dagaal sokeeye ka dhicin. Maxaa maanta lagu doorta marka Cabdiraxmaan? Hore inuu uga soconayna su-aalaha qarankana usoo noqda.
Way
In yar ii dhiib.
Iikaad aan ka aqli.
Dee inaad cdigama horeysa ii dhiib.
Bal ninka Cabdiba ka horeeya.
Kaa horreynay joogna Yuusuf
Waa hadashay siida Cabdi su'aalaha.
Amba annagaa fadhino Nabiilow.
Waar aad baan tan.
Maya, waa la soo kala hore, waa idii qaybinaya ukaadi shaashadana inoo garaacintiina hoose joogtay qolka sheer gareeya siida.
War aad baan isna dhammaan xaqalka ugu horreeya Nabiil iyo asxaabta iyo dadkiina dhegeysanaya. Su-aasha ugu horeysa waxaan weydiinayaa aqalka Liibaan. Liibaanoo baashi way isbedeshay siyaasadii tii Kulmiye, meel fiican bay maraysaa, hadda madaxaa la isla galay. Ninkii saaxiibka Muuse uu hadlay, adigu adiga maanta halkaa jooga baashaas u agtaa, waxaan u malaynayaa in adiyo Muuse meel kasoo wada jeesanayseen. Haddaad shalay qoriga aad kala ridayseen, maanta Muusena waa mucaarad, adiguna mucaarad baa tahay. Liibaano, hadda ma noo sheegaysaa xisbiga mucaaradkeed ku biiraysid? Ma noo sheegaysaa mise waa weli?
Sabixi dee malaa taariikhda maba haysaane, horaanu meel uga soo wada jeedno magaalada Laanqeyrta fadhinay oo aanu waxa weeye Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo dhashiisii kacaankaba dalka ka dareerinaynay. Markuu Cirra Raashiya fadhiyo dhashii kacaanka Jaale Maxamed Siyaad Barre ahaa. Haddana aniyo Muuse 94-kii baanu ishiishiidnay, haddana mar labaad baanu ishiishiidnay. Mar labaad inaanu heshiisana de waxba weyn oo ku jabani maba jiro. Saakana laba ninoo heshiisaano, wiil iyo abtigii ah oo dhashii Hargeysa oo Baalabeyta. Marka wax allaala wax ku jaban aniga Muuse Biixi maba jirto. Waad fahamtay? Dadkuna uu heshiiye dabadeed islaaya in duulka loola raacun baan la ogolay. Marka labadayduba durriyadaanuna, wiil iyo abtigiina waanuna. Anna inankiibaa dhalay, isagana inantiibaa dhashay. Marka haddaad Muuse moodaysa inaanu meel fog kala jirno, Muuse 1988-kii iyo 89-kii Laanqeyrtaanu wada joognay iyo kambalka Samana Cabdalle, haddaanad sidaa ogeyn, iyo abtigay Xasan Ciise Jaamac. Marka niman taariikh dheer isla le baanu aniga Muuse Biixi.
Haye Liibaano, Kulmiye mise ka labada keen kugu nimaadnaa?
Waa too early, waktigeedana sug. Aniga qaranka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aan caaqilka u haybaa, halkaanu ku biirayno iyo halkaanu dhisayno waktigeedaanu sheegayno.
Waay, su-aal yaroo muhiimaan idinka horeysiin doonaa intaana intiinaa kala idin siin. Caaqil, waad ogtay maanta oo xisbigii Kulmiye Dagaal baa dee ka socda. Ninkii Samaale dagaal laba gooseedu ku jiraa. Dhan wuxuu doonayaa qoladii Subeer Awal iyo Muuse inuu iska reebo. Dhan kalena wuxuu doonayaa inuu hadhow ninkii dee ninkiina Kaahin meesha ku bireeyo oo uu shaashada ka saaro. Markuu dagaalka hore Muuse kaga guuleysto, ka dambana Kaahin la galo oo yidhaahdo Subeer Awal anu baa idiin sharaxanay aniga odayay golaha dhexe. Maanta sideebaa xisbiyadii xisbigaasaa maanta wax macaarida inugu dhow, kaa sideebaa loo badbaadin karaa maadaama kuwii kale iska seexday oo isagu laba dee macaarid ka dhuumanayo? Labadii macaaridna waxa weeye dee qoladii maxaafidka ahayd oo iyadu shiidaysa oo ku macaarida, iyo qoladan kale Subeer Awalna dee uu ka gabanayo, oo labada dhanba uu ka gabanayo, faamaladhaduu laga soo eegayo say inoo sheegeen. Siida caaqil, sideebaa Kulmiye loo badbaadin karaa looguna shaqaysiin karaa?
Xisbigan beel baa Xisbigan beel baa leh. Garxajis waa kii Wadani raacay, Habar Jeclna waa Telefoon ku shirtay. Dan iyo duco iyo beelweynta Subeera walba xisbigan leh. Maxkamad baana laisla tegayay. Hadduu Cabdiraxmaan xukumana, magaalada Hargeysa halis bay ku jirtaa ammaankeeda. Shalay baan idiin sheegoon idhi warbanka Wajaale waxa ka dhacaya dagaal sokeeye. Gobolka Maroodijeex iyo Gabiilay dusheeda, Hargeysa dusheedana yaa lagu soo xawilay. Taydii baanay noqotay, waana taa dowladdu garowsatay. 24 saaca gudahood beelweynta Subeer Awal xisbigu gacanteedii u gelaya. Waayo aan idiin odoroso, Aadan Ciise xisbigay rabaano wadadaa Sheekh hadday ciidan la galaan, hubna la galaan, waa halis. Khayriyada magaalada Hargeysa Habarawal, marka Hargeysa bartanka lagu dhufto, jeex bay beelweynta Subeerawal ay degantay. Haddii ay wadada madaxtooyada iyo khayriyada kusoo dareerto hadhcad iyo habeenba, Allahaygaan ku dhaartay, 24 saacadood systemka Somaliland oo dhani waa shutdown ilaa madaxtooyada gebigeeduba albaabada isu xidhayaan. Haddii Muuse iyo ina Kaahin isla galaan, waayo ina Kaahin dee reer Daahir ma laha xisbiga, meeshuna dhoqoshay maaha, waa Hargeysa halka lagu xukumaya. Gacantii reerka lahayd buu gelaya, siday Wajaale gacantooda u gashay, caaqiladana loo soo daayay, booqna loo bedelay. Midhkaan aniga iga qora, arliguu gilgilmaya. Faysal Cali Waraabaa waa maxkamadda lala tegey.
Ilaaha caawana soo gaadhay waxaa ka mid ah midkaana kugu dare.
Ciidagal oo dhan intuu bartaa kasoo dareeray basa soo kaxaysay ay subaxii maxkamadda xukuntay.
Ilaaha caawana soo gaadhay waxaa ka mid ah, yaa midkaa kugu dara caqliga, ilaaha caawana soo gaadhay waxaa ka mid ah ilaha xogaalka in Muuse laftigiisu Cirala haddii ku yidhi xisbigaa ka horbaydh, haddii kale haddaad doonaysa dalka inaad si amniga ku maamusho, haddii kale dee qalalaasaad geli doonta. Ciro laftigiisuna uu Siida.
Sheegay, waa loo sheegay. Waa loo sheegay, waa loo sheegay. Raadiyowyada Ciro gurigiisa ka baxaya ee Jaamac Gaabuush ka baxaya, ina Kaahin waa raadiyowga Jaamac Gaabuush iyo Ciro, caadi baana loogu sheegay. Baashuna badheer bay tegaysaa. Beel dhan oo bacadka u gashay oo dahabkoodii iyo naftoodii iyo xoolahoodii iyo hantidoodiiba ku weyday, hadhcad in la yidhaa halkaasaa la marinayaa xisbigoodii, halkay ka dhacdaa? Waa kii Cabdiraxmaan laxbadan isu dhigaynaa Burco ku shiraye ee yidhi qiimo kastoy ku kacdo xisbigayga la baabiin maayo. Marka qiimo kasta iyo barays kasta ay ku kacayso, beelweynta Subeerwel waxay taagantahay xisbigooda inay badbaadinayaan. Aadan Ciisena reerka doonaya weeyi. Dekadii qoyanayd iyo tii qalalaydba way isxidhaysaa. Magaalada Hargeysana meel laga mara Subeerwel lamaba lahaa, waayo Hargeysa haaf bay leeyihiin reerku.
Yahay. Nabilow, in yar baan
Siidaa su-aasha.
Su-aal ma weydiinayo anigu cide, in yar baan odhanayaa oo hadallo niman odayaalo halkaa ka hadlayo hore ay yidhaaheen baan doonaya in yar inaan ka idhaa. Horta
Hal daqiiqo kusoo gaabi waaye.
Waaya, waan soo gaabinaynaa. Horta niyow, waxaad moodaa wax badan inay iskaga kaga qaldan yihiin. Xisbiyadan waa xisbiya reere leeyihiin maaha, waa xisbiya qaran. Xisbiga Wadani berigii uu jiray waxay Kulmiya uu ku dacaydayn jiray, uu odhan jiray xisbigan waa xisbi reer, ayaguna aad bay uga xanaaqi jiray. Marka xisbi reer in la yidhaaho lagu tilmaamo xisbigii, ma garanaysaayay ugu weynaa xisbiyada, horta waxaan anigu arkaa qofkaasu inuu caqliga dadkana caayayo, xisbigana meel kaga dhacay. Wadankuna wuxuu leeyahay shuruuc iyo qawaaniin. TikToka lagama mucaarado waxba. Wuxuu leeyahay xisbi mucaarada, laba xisbi oo mucaarada buu leeyahay. Wuxuu leeyahay gole baarlamaan buu leeyahay, dad dabagala wixii la lunsaday ee si qalada u lunsaday ayuu leeyahay. Marka arrimahan TikToka lagu kala kacsanayo, anigu waxaan rajaynayaa ina way soo gureen waqtigii Kulmiyay ahaayeen, inay ka waantowdaan oo xaqiiqada.
Waxaan filay ma inaad tuurta may ahayn, soo celi.
Waa iska Aqal waa heegay naga daa.
Inaad tuurta may ahayn. Horta eeg, Idinkana tuuritaan baa dadkii, dadka lama tuuro. Idinka tuuritaan baa eeg, meeshu waa meel dimuqraadi ah.
Aniguna Alcadaala markaan ahay cid walba waan soo daayaa. Markaa dimuqraadiyadda ku ilaaliya, ha tuurina dadka.
Dee maya caaqli, way iska aflagaadoonaya, TikTok baa lagu kala kacsanaya.
Ama waxay iska aflagaadoodaan.
Dood hadduu qofku la yimaado
TikTok isagaa ku
Caaqil, salaamu calaykum.
dood macquula, qofku
Waan salaamayaa.
Meel baraha bulshada ummadda wax looga sheego.
maxaafid ba ha ahaada, laakiin si dood macquula waa inuu keenaa.
War Donald Trump baa ku jira oo Twitterka laga xidhayo, TikToka. Dimuqraadiyadda adduunka halka laga hago waa age of knowledge and enlightenment. Waa waktigii ummadda loo baahan in wax loo sheego, hadday maqaaxi fadhiyaan iyo hadday TikTok joogaan iyo hadday tuulo joogaan.
Caaqil, caaqil iyo dhammaantiin waan salaamaya caaqil.
Nimadu ha dhameeyo marka ha dhameeyo caaqilku.
Dadka laakiin ha tuurina. Eeg, dadkana in la tuuro waa qalad. Ninkiina soo celiyo, daaya, ha dhegayste. War horta xisbiyada hadday reera aanay lahayn, Burco laguma shiree oo qiimo kastoy ku kacaysa. Cabdiraxmaan intuu yimaado daanta Garxajis sidii nin waalan dhankan umuu socda, dhankan umuu socdana, xabadda ma isu dhigaysaa? Jigjigayr buu ka odhan lahaa, Habar Jeclo dhexdeed iyo City Balas buu ka odhan lahaa, Arab buu la tegi lahaa, Ayuub buu la tegi lahaa, Muuse Dheriye iyo Mandhibaan buu ka dhex dagaalami lahaa. Wuu odhan lahaa xabadda ma isu dhigaysaan? Gabiila intuu tago odhan lahaa xabadda ma isu dhigaysaan? Jibriil Abakaro ciddii xabadda isu dhigaysay iyo dadku Gacan Libaax la saarnaa iyo xaafadiisa buurta, wuxuu buurta kala jeexan buu geli lahaa. Eeg, buuraha Habar Jecluu geli lahaa. Cabdiraxmaan halkuu ka dagaalamayay, halkuu dhufayska ka dhigtay reer bay ahayd. Intuu watayna reer bay ahayd, intii u caytamaysayna reer bay ahayd. Ee ahlunaarka dadka ku sheegaysa saare halgan baa la kudaa iyo iskuul baa laysku kudaa, waana intii madax dhaqameed ee la socotay. Markaa xisbiga reer baale oo kuyuu u galay adoo daawanaya oo caaqiladaadu dhex fadhiyaan ayaa Ceel Afweyn lagu shiray. Masaa la yidhi ina xaashaanuna annanaanu Gacanlibax ku shirno, ciraynu nay doorkan iyo wadani yaan codkeennu khasaare. Sidaas si leeg bay Habara Walna ugu shirtay. Xisbigana Habara Walbaale tabta Wajaale tuka daran baa ka dhacaysa maalinta laga xukumo beeshii lahayd. Qiimo kastay ku kacaysa. Cabdiraxmaan hadduu yidhi xisbigayga lama baabiinayo, uu Garxajis oo dhanna halkaas soo fadhiistay, Habar Jecle macawaa, Habar Awal macawaan baa dadku waa aye baa la yidhi, waa adigoo kale. Qiimo kastoy ku kacaysa Habar Awal xisbigooda gacantoodu gelaya. Anaana taa idinku bishaareeyey ee dhegaysta oo daraska siyaasaddaydaan waxba ka garanaynin. Xisbiyadana reera maha, dalkuna shuruud buu leeyahay. Shalayba shuruud buu lahaa. Disembar iyo Noofembar waa taa diidaneed xisbiyadoo dhacay ood khayru sharci ku dagaalamaysay, waana laynaga aqbalay. Reerka sharci ku taagan xisbiga annagaa leh iyo siciimkii madaxweynaha shalay tole ka degay iyagaa leh. Su-aal kale miyay jirtaa?
Waay, siida siida. Shaashadana garaaca inta hoosta jirtay.
Waxa weeye horta waan salaamaya nabiga iyo caaqilka iyo dadka meesha saaran waan salaamaya.
Shaashada garaaca inta hoosta jirtay. Siida.
Dadkana shaashada noo garaacaan leh. Caaqil, waxa weeyaan in horta dowladdan waxa anigu bixiyey sugaay sugaay beriis dhacay baa soo socdee. Taa ka kaalay waa cid walba oo jabaa la yidhaahdo tanoo meeshan waan ka yaaboon, waan la yaabanaya Somalilantiye. Calashaan waxaan kuu sheegayaa Teero iyo adigu waxaad kala tihiin dee anigu laba nin baa kala tihiin. Labadiina nino wuxuu nina dee ninkaa kursi siduu saaraabuu dee ku dagaalamayay, nina Somaliland lafjabkeeda ayuu ka shaqaynayay. Kaana halkaasaan kaga tago, bal aday kala sheegi doonaa. Ta labaad waxa weeyaan imanka Somaliland waad arkaysaa. Anigu horta waxaan ku dhaafayaa nimanka Habar Jecla iyo xusbigaa Kulmiya waxaan ku dhaafayaa dee ma caqli la'oo saddex meelood Habar Jecla u kala bixi mayse. Innagaa garanay inaynu Faysal Cali Waraabana reebno, Cirana soo saarno. Ayaguna dee inagama liitaanoo ayaguna mid ayaguna shirkaa ay shireen oo caaqilku sheegaya weeyaanoo ayagaa kala reebanaya. Taana halkaasaan kaga tegey. Caaqil, waxaad markaa iga warantaa dalkii in waan arkaynaa inay ma garanaysaa dee qulqulatooyin ku socdaanoo dadkii lafjabka ku haay meesha marayaanoo cid walba la wato oo in guri halkan oo dee la yidhi maxaa la yidhaha five starna lagu qabanayo xaflado oo bal filimaantan la dhigaya lale filim baa la dhigaya. Bal iyad caaqil uu Teera dhigayo filimkan uu sheegayo dee ma Somaliland baa film ugu dhigaya? Ma Somaliland inagu waa film noqonay? Bal nooga waran.
Buu lahaa shalayna inuu Soomaaliya ka beriiseeyo oo waa weriye, maantana wuxuu ka beriiseeyey aragtidiisa, waana independent. Liibaano nin falanqeeya maaha, nin wariyaa oo xanjalo duuduubay. Haddii shuruuc dembiga ka soo jeeda isaga iyo muwaadiniinta kaleba galaanna, dalku dastuur buu leeyahy, haddii laga daayo iyo haddii la daayo. Marka horta Teera dee mashruuc weyn anigu kama dhigayo. Waqti filin dhamaadayna tigid looma goosto, de waaba dhamaaday filinkiisii. Wax la duubay iyo wax la soo daayena wala igato maba raadiyo. Ee xukuumadda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu usoo noqono. Anigay noqotay, anigu dee nin waxa weeye qalbiga ka gobabaanay. Wixii aan dhisayey waan dhisay, wixii aan diidi karayeyna dee waan diiday markii xukuumaddii la helay. Marka aragtidaydaan diiday, bankaan diiday, banka qolcaday baan diiday.
Salaadiinta Habar Awal in la kala qaybiyaan diiday, xisbiga Kulmiye in beesha loo diidaan diiday, intaan layba xidhin. Xadhiggana nin siyaasiyaanay oo waxa weeye aragtidiisa dhiibtay, Gaboosaa lasoo xidhay, Cigaal baa 20 sano xidhnaa. Marka dee sicimiyada iyo siyaasiyiintunbaa la xidhaa. Marka xadhigayguna xadhig siyaasiyunbuu ahaa oo waxa weeye uu igula dul kufay odaygii aan baaskiilada ku sitay. Laakiin siyaasadda Somaliland iyo su-aalaheeda aan usoo noqono, iyaynaan weriye ku mashquulin.
Waay, walaan u dhiibayo.
Su'aal.
Iga si loo soo kala horeeyo aan idiin siiye. Morris baa idinka soo horeeyay intiina kalaan malaynayo. Waay, waa bal Morris oo siidaa.
Haa, war horta caaqilka waan salaamay. Dee horta wuxuu yidhi, annaga waxaan leenahay horta wixii aanu dooranay muxuu ahaa baan leenahay. Laakiin caaqilka waxaan weydiinayaa ni horta caawa rag badan baan la hadlo, maxay ahaydey, dee xaalado badan u dhoon daloola. Caaqil, xabsiyadii way buuxsameen, qofkii juuq yidhaahdaba waa la xidhayaa. E visa inagu socda, e tos baa inagu socda. Maalinna caaqil baa laga soo hadashiinayaa, jambal la doonaya in loo diro dadka oo waxyaabaha waaweyne socda lagu qarinayo. Xaqiiqada haddii la doonayo, waxaana Cera iyo gruubkiisa ka dambeeya iyo dee waxaan marka bal dadkan xabsiyada lagu gurayo, xabsiyadani goormay buuxsamayaan? Caaqilkii muu baxay? Haa, war markaa dee koley.
Kool baa soo galay.
Haa, may maqlaysa caaqil?
Su-aashaada badankooda waan maqlayay. Wararta baaskiil maha, de wheelchair baan ku sitaan u jeeday. Eeg, wheelchairka dadka diyaaradaha laga soo dejinayay waaweyn baa tikidhka ku darsada wheelchair. Iska retireka maskaxiyan iyo jismiyan bada isaga retireka ama wheelchairka la saaraa. Marka odayga aan wheelchairka ku watay baa igula dulkufay, macluum baaskiilad may ahayn. Waay, su-aasha kooban waxaad tiri igu celi.
Kugu yidhi bal dacaawo xog badan baan doono, xogtii badan baan soo helo. Dee dalkii waxa ka socota qofkii juuq yidhaahdaba ha la xidho. Dad badan baa xidhan imika. Meeshii xabsiyadii way buuxaan. Dalkani xaggee buu socdaa? E visa inagu socda, etes baa laynagu keenay. Maalin walba waxaan waxba ahayn baa inta laga soo hadashiiyo, kabacdina dadkii ay ku mashquulayaan. Anigu waxaan ogay iminka dad badan beritoole waxyaabo badan baa baraha bulshada iman doona, kama sii hordhacayo, hadli doona. Intaasay haddana beritoole falanqayn doonaan dadkii. Markaa way xukuumaddii meelay ku jihaynaysaa. Dadkeenina baraha bulshada joogayna caqli ma yeelanayaanoo waxaan lagu soo dhex tuurayo ma oranayaan waxaan bal dib aan u baadhno. Markaa su-aashaydu waxay tahay, xabsiyadani xilli may buuxsami doonaan? Inay caq juuq le baa socoto meeshii. Soo dhowow.
Su-aasha odhanaysa dalku xaguu u socdaa, horta shacabku waa rakaab, gaadhiguna waa Somaliland, darawalkuna waa ina Ciro. Hadduu darawalku aanu garanayn meel loo socdo, dee gaadhigu halkuu socdaa iyo rakaabka xaggee lagu wadaa? Dee su-aal la isweydiinayaba maaha. Eeg, dadku halkay ku socdeen way garanayaan oo ictiraaf iyo qarannimo iyo horumar bay usoo fuuleen gaadhiga. Gaadhigana in jahada Somaliland ay u socotay tu kasii qurux badan la saaro mooyaane, dee tu ka khariban in la saaraa waa qalad. Marka jarkan uu ka dhacay iyo waxa weeye dooxyadan ay marayso iyo gaadhigan silikaynaya iyo gaadhigan hashkadaynaya afartii haadba isku maraya, darawalkaaban garanaynba meel loo socdo. Marka gaadhigiibaa darawal xuma ku dhacday, rakaabkiina darawal xuma ku dhacday, meeshii loo socday jahadii waa laga habaabay, dooxooyin iyo jarar baa la maraya, waxa weeye daalaadhac iyo jidad qodxale ayaa la qaada, kolba taayir baa banjaraya, daawahana lagu wadaa. Marka darawalkaa daandaansan, meel allaala meel uu socdana aan garanaynin. Darawalkii wiiljeerka aanu ku keennay ayaa ka daalaadhacay. Xadhig hadduu wax tarayana Siyaad Barre wuxuu tari lahaa. 7dii sane ugu dambeeyey ee Muuse Biixi inaanu xidhin ayaa sanad gudihii lagu xidhay. Haddaad toddobadii Muuse isu geyso iyo sanadkan, waxayna kutusaysaa boogaha nuglaanshaha daalaadhaca iyo darawalka jahadu ay ka luntay. Horena isagaa u sheegay inaan ciidankeenu ku fillayn, muxuu ahaayey, Facebook iyo Twitter iyo Telegram iyo siyaasi aragtidiisa dhiibtay. Marka daalaadhaca xukuumadda ee ha iyo maya ay laba jeer iska horkeenayaan ayay taasi ka mid tahay. Xukuumaduhuna waxay darajadan xidhaan markay daaladhacaan ay dadweynuhu nacaan. Marka waxay ku tilmaamaysaa xukuumadaha halkii 7 sano laga nici jiray iyo 5 sano in sanad gudihii shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland wax xabsi ku jira iyo wax sanka haysta.
Labadaa ay tahay. Marka taladii Cabdiraxmaan baa dalka ka sawraysa iyo dawakhaad iyo daalaadhicii darawalkii dhan uu socdaba naftiisaba aan garanaynin. Marka Cabdiraxmaan waa ambad, dalkiina wuu la ambaday, gaadhiganna waa gaadhi ambada. Su-aal kale ayaa qaba.
Commentiga waxaa lagu soo qoray horta buugaas, commentiga waxaa lagu soo qoray.
Labaad ha dhamaystir.
Commentiga waxaa lagu soo qoray baa sheegaya.
Commentiga
waxaa lagu soo qoray Caaqil Jaambir iyo Caaqil
Daqiiqadahaygii bay socdeen.
Muur
Balboorisa u kaadi, dhowr jeer baad inaad gasheen aan
Adiga commentiga lagu soo qoray sheegayna niyow. Caaqil Jaambir iyo maxaa Khadar kala dhex ka dhexeeyaa lagu yiri, noo sheeg bal.
Haye, markaagaad qaadanay u yara kaadiye, ilaa lama dhex xariro qof walba ilaahay.
Caaqil Jaambir wuxuu ka warwareegaya
Galde inaadeer waan soo kufinaya.
ina yaroo Shaqaalahana inuu ku mashquulo maaha. Hadday wax khariban yihiin, kii kaa keensaday bay wax ka khariban yihiin. Shaqaalahan iyo kuwa kale lamidkaaba macno weynay soo kordhinayaan ma jirto. Marka inaad dee bakhaar ka cabato mulkiilihii oo dhex fadhiya oo aad tiraa shaqaalaha khariban, dee shaqaaluhu ma kharibnay ee mulkiilaha khariban. Marka de waxa ka dhexeeya waxa weeyaan waxbuu salugsay, waxa uu salugsan yihiina dee kaasunbuu kula daalaa dhacay. Marka waa dhaqanka ka meermeeraysada loo yaqaanee. Waxaan leeyahay, waar ninkii dalka haystay macaadi wajahmo busta haysa saar, labaduba waa kuu banaantee, kolba ina yara ku mashquuline. Dadka isaga caayaya le lacag buu doonayay iyo tanuu doonayay iyo taasuu rabay. Waxa weeye.